Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan. Anagu hadda maalin ayay noo tahay, waxaana diyaarsanaynaa qadadeenii maalinlaha ahaa. Maanta waxaa noo sidaa qado, qadadaas oo aan ka sameyn doono chicken. Ila daawada markaa sidaan u sameyn doono. Hadda halkan waxaan ku haystaa kamsar iyo toon aan soo tuntay. Waxaan kaloo ku haystaa filfil yar oo aan soo tuntay iyo in yar oo huruuda oo aan ku darsaday sidaad aragtaan. Waxaan kaloo ku darsan doonaa curry masala. Curry masala ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Kadibna inta kale noo dhiman waad arki doontaan oo aan ku dari doono hadduu Alle idmo. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waxaan ku darsan doonaa in yar oo ah barbarooniga shiidan, paprika powder, qaandada yar ee caruurta cunada lagu siiyo labadeed oo barbarooniga shiidana. Asxaabteyda, waxaan idin xasuusinayaa barbarooniga shiidan cunada aad ayuu u macaaneeyaa. Haddaad suugo dalacanaysid, maasha Allah, suugadaas suugo qurux badan ayuu kaaga soo saarayaa oo aad u dhadhamaysa. Marka ha moogaanina ayaan idin oran lahaa barbarooniga shiidan. Waxaan kaloo ku darsanayaa cusbo, wax yar oo cusbo ah. Maanta maraq digaag kuma darayo, wax yar oo cusbo ayaan ku darsanay. Waxaan kaloo noogu dari doonaa yoghurt. Sidaad aragtaan yoghurt ayaan ku darsan doonaa, caagadeeda wataa yoghurt balaan yoghurtiga weeyaan. Labadeeda qaandada labadeeda ayaan ku darsan doonaa oo aan ku walaaqan doonaa insha Allah. Sidaas iila socda. Waxaan kaloo ku dari doonaa jeex liin dhanaan ah. Jeex liin dhanaan ayaan ku dhammeyn doonaa. Kadibna waan isku qasan doonaa. Asxaabteena, aad ayaad u mahadsantihiin inta igu xiran, inta igu cusubna waxaan oran lahaa ama aan dhihi lahaa, haddaad ka heshid channelkayga, please subscribe noo saara, gambaleelkana furta si aad ula socotaan wixii kale dambe ee aan soo geliyo. Waadna ku mahadsantihiin. Hadda waxaan isku qasanayaa xawaashyadeydii iyo yogurtigaygii aan diyaarsaday. Si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Kadib waxaan ku darsan doonaa in yar oo biyo ah si uu igu kala baxo ama uu igu jilco wax yar. In yar oo biyo ayaan ku darsaday. Waan ku qasanayaa insha Allah intaasina. Kadib markaan ku qasto uu isdhex galana, waxaan soo qabsan doonaa chickenkeenii oo aan ku darsan doonaa insha Allah. Haddana waxaan soo qabsanay chickenkeenii oo noogu diyaarsanaa halkaasi. Waxaan ku darsanaynaa xawaashyadeenii oo noo diyaarsanaa oo aan hadda qasanay. Kadibna chickenkii waan isdhex gelin doonaa si uu u dhex galo xawaashyadii iyo yogurtigii aan isku qasay. Sidaas ayaan iskugu rogrogayaa, gacanteeda ma gelinayo, qaandadaas ayaan ku rogrogayaa. Waan isdhex gelinayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa insha Allah. Sidaas ila socda asxaabteyda qaaliga ah. Si fiican ayaan isku dhex gelgelinayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa aluminium oo aan ku xiran doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Haddana waxaan ku darsanayaa in yar oo sokor ah oo qaandada inteeda afkeeda hore ah. Sokor badan maaha, kama soo dhadhamayso, laakiin way macaaneyneysaa, kalarkana kalar qurux badan ayay u sameyneysaa insha Allah. Haddana sokorteennii ayaan ku gedgedisanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaa ay la socda asxaabteyda. Asxaabteyda, haddana waxaan soo qaadan doonaa, waa noo diyaar, waan sameysanay sidaan rabnay. Haddana waxaan soo qaadanayaa jab aluminium ah ama jeex aluminium ah, dusha ayaan kaga daboolayaa insha Allah. Sidaas ayaan qab ugu siinayaa. Kadibna waxaan gelin doonaa fridge-ka qeybtiisa kore. 2 saacadood kadibna waan kala soo bixi doonaa insha Allah. Asxaabteeda, 2 saacadood kadib waan kala soo baxnay fridge-ka. Waad aragtaan siduu isku dhexgalay oo u qurux badnaaday isagoon weli ovenka la gelinin. Hadda waxaan ku ridinaynaa bahalkan ovenka la gelin lahayn ama sixnigan ovenka la gelin lahaa. Halkaas ayaan saarsaaranayaa digaagaygii ama chickenkaygii. Kadibna ovenka ayaan gashan doonaa insha Allah. Qudrad yarna waan ku darsan doonaa. Sidaas ila socda asxaabteeda. Sidaas ayaan xabad xabad u saarayaa, gab kuma wada siinayo hal mar, xabad xabad ayaan halkaas u dhigayaa.
Kadibna waxaan geesaha ka dhigan doonaa baradho iyo kaarood aan soo jarjartay iyo xabad basal ah. Insha Allah bidnillaahi kariim, waana arki doontaan siday kusoo baxdo qadadeena maanta ee chickenka ka sameysan. Gidigood sidaas ayaan halkaas ugu wada ridayaa, ama dhammaantoodba halkaas ayaan saas ugu gurayaa min xabad xabad, saad u aragtaanba. Haddana waxaan soo qabsan doonaa khudradeenii noo diyaarsaneed ee aan jarjartay mar hore. Waxaa halkan hadda ku haystaa baradho, saddex xabo yaryar baradho ah. Waxaa kaloo la socda xabad weyn oo karoota ah oon soo jarjartay iyo xabad basal ah, waan soo dhaqay, biyihii ayaan kasoo daadiyey. Haddana waxaan ku ridanaynaa sixnigeenii in yar oo milix ah ama cusbo ahna dusha ayaan kaga daray. Haddana waxaan ku guran doonaa, waxaan ku darsan doonaa khudradeenii oo halkaas aan dhigdhigan doonaa. Baradhadeenii iyo karootadeenii noo diyaarsaneed ayaan sidaa ugu dardarsanaynaa, halkaas ayaan dhigdhiganaynaa si tartiib ah. Dusha kagama shubayo, dhinaca bannaan iyo dhinacyadaba bannaan ayaan ka saarayaa. Kadibna ovenka ayaan gashan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaas ila socda asxaabteyda qaaliga, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan la socodsiinayaa asxaabta kale ee soo booqata, hadday ka helaan channelkayga in ay subscribe noo saaraan. Hadduu ku qanciyo channelkayga waxyaabaha aan soo geliyo, please subscribe noo saar adiga oo mahadsan, gambaleelkana furo. Waadna ku mahadsantahay kusoo biirida nagu soo biirtay. Hadda waxaan sameynayaa, meeshan ayaa wax yar igaga daatay, intaas yar ayaan iska tirtirayaa. Kadibna ovenka ayaan gelin doonaa, ovenka ayaanu gashanaynaa.
Hadda waa noo diyaar,
Halkana waxaan ku shiilanaynaa xawaashyadeenii iyo basasheenii aan bariiska ku darsan lahayn. Already way isku shiilantay. Waxaan ku darsan doonaa bariiskaygii oo aan soo dhaqday. Asxaabteyda, haddana waxaan ku darsan doonaa bariiskaygii oo aan dhaqday mar hore oo ii qalalay. Isagoo ii qalalsan ayuu ii diyaarsanaa, waana ku darsanayaa insha Allah. Asxaabteena, chickenkeenii sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Bariiskeeniina wakaa, waan soo dul saaranay isaga iyo qudradiisii oo diyaarsan. Maasha Allah, waa sidaas quruxda badan ayuu noo noqday. Qudradeeniina wataa, way noo bislaatay. Chickenkeeniina wuu noo bislaaday, si yaroo macaan oo qurux badanna wuu noo yahay. Ma aha chicken qaleyl ah, qoyaan yar ayuu leeyahay. Halkana salad ayaan ku haystaa, maasha Allah. Haddaad ka heshaan, subscribe, like and share, commentigana xagga hoose iigu reebo. Aad ayaana u mahadsantihiin. Wasalaam.